Saa'ilka labaadii waa qof dumara. Waxay ka hadlaysaa ninkeedii way isqabeen, xaas horay kala tageenna waa jiray. Waxay aragtay isagoo la sheekaysanaya, arrintii baa la isku qabsaday. Iyadu waxay leedahay, wuxuu yidhi haddaan ku laabtoon mar dambe qofkaa la sheekaysto waad iga furanta. Ee hadduu ku laabto ma ka furmayaa? Su-aasha jawaabteedu waa haa. Marar badan baynu soo martay iyadoo si kale kala duwan, sababahan baa kala duwanaayay, xukunka iyo su-aashu isku mid bay ahayd. Dalaaqa haddii shardi lagu xiro, shardigii haddii la helo wuu dhacayaa. Dad meesha aadda waad furan tahay, dad waxaad tiraahda waad furan tahay, dad waxaad samaysa waad furan tahay, haddii aan saas sameeya waad furan tahay, haddaanu meesha aada waad furan tahay. Dalaaqa shardiga ku xiran marka shardigii la helo buu dhacayaa. Sida saxda ana lagama noqon karo, oo intaadan wixii samaynin haddaad damacday inaad ka noqoto wixii ama dalaaqii shardigaad ku xirtay aad ka noqoto, lagama noqon karo, sababtoo ah afkaaga wuu ka baxay, waxdii gacan kugu jiraba maho, wuu ku dhaafay, hawadii samaduu haahaabayaa, wuxuu sugayaa wixii lagu xiray in la helo. Waxaa helitaankiisu adu haddaad samaysa iyo qof kale hadduu sameeyo sidii ugu xidhnaana u sameeyo, dalaaqii wuu dhacayaayoo wax kaa baxay weeye oodan dib u soo celin karin. Hadalkuna intuu afkaaga ku jira furiinka uusan kaa soo bixin bad adigu taladiisi iyo go'aankiisi iyo xukunkiisa leedahay. Mar hadduu kaa soo baxo si shuruuddii dhammaystirayso, shuruuddii uu ku dhici lahaana uu kaaga soo baxo, dalaaqaasi dalaaqaad soo celin kartood ka noqon karta ma aha, sida saxiixa ee jamhuur ahlilcilmina ay qabaan. Wabillahi towfiiq.